See dacwadda loo wadi karaa iyadoo aan la samayn xisbi? Dacwaddu xisbi uma baahna, siduu yihi Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waxaa lagu yihi dadka qaar baa waxay leeyihiin dacwaddu ma xoogeysanayso ila ida kaanat taxta xisbi, ilaa xisbi loo sameeyo. Hada kalad buu yihi Sheekh Ibn Cuthaymiin, waa khalataas. Dacwaddu waxay xoogeysanaysaa marka ay ku socoto wadadii nebiga calayh isalatu salaam iyo alkhulafaa alraashiduun, asalaf asaalix, dadkii hore wanaagsanaa, saxaabada way horreeyeen, markaasay xoogeysanaysa. Xisbi waxba ugama baahna dacwaddu, waxay u baahantay dad culimaa iyo dalabatu cilmi, dadka diinta u dhiga, u sheega, ku waaniya ayay u baahantay. Oo xisbi ay uga baahantay ma jira. Ma dowlad baa dacwaddu? Waa camalkaa la wado. Imiga soo dowra halkan kamay socono, culimo may dhigayn, waa dacwad. Xisbi bay ka timi? May xisbi kama iman. Bal sida Sheekh Bakr Abu Zayd uu ku sheegay kitaabkiisa Xukm Lintimaa, xisbinimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dacwadda daciifiya. Muslimiintii markay xisbiye kala noqdaan, mid waliba u leeyahy dacwad baan wadaa, waxaa dhacaysa in iyaga laftoodu ay isku mashquulaan oo midba miduu dadka ka horursado, inuu dadka ka kaxaysto uu isku dayo, halkay dadka juhaashaa diinta bari lahaayeen, wanaaggana ay fari lahaayeen. Haddii mid xisbi ku xidhan laga dhigo, markuu xisbigu xoogeystana way xoogeysanaysaa, markuu daciifana way la daciifaysaa buuri. Ilaahayna xisbi inama amrin, dacwadun buu ina amrin: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waaqicana waxaa ka muuqda culimada weligoodaan xisbiya waxaa noqon ayay dacwadoodu noqotay ta ugu nafciga badan. Sheekh Albani ma xisbi buu ahaa? Waa maya. Sheekh Ibnu Baas ma xisbi buu ahaa? Sheekh Ibn Cuthaymiin ma xisbi buu ahaa? Weligood may gelin. Sheekh Muqbil raximah llahu tacala oo Yaman oo dhan saameeyey, bal caalamka o dhan, xisbina muu ahayn. Xisbigu khilaaf iyo sii kala jajab iyo kursi iyo siyaasad lagu socdo, waxaas dadka ku mashquuliyaa oo cilmiguu ka jeediyaa, dacwaddan uu ka jeediyaa, waxaa isku mashquulin.